Wanaagsan khiyaaraya, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Israa'iil oo albaab kale oo saddexaad oo dagaala uu ku furmay xilli la sheegay markaa ciidamadeeda kaydka ahaa in ay markaa ka caagan yihiin dagaalka Gaza ka socda. Labnaan ayay dukhaymo culus ogaga imaanayaan xilligan barnaamijka aynu ku guda jirno Israa'iil. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaanu kusoo qaadan doonaa. Xuutiyiinta ayaa haysta warbaahinta Israa'iil kadib markay soo saareen xalayto digniin culus oo ku saabsan ayraboorka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion inuusan ammaan ahayn, diyaaradahana ay u digeen. Ciidamada Israa'iiliyiinta ee duqeymaha isdaba joogga ka wada marinka Gaza ayaa 24-kii saac, 84-kii saac ee lasoo dhaafay 130 qof oo intooda badan ay yihiin, sida la sheegay, bulshada rayidka ku dilay. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xuduudka u dhexeeya Labnaan iyo Israa'iil ayaa haatan duqaymo ka imaanaya Labnaan ayaa lala beegsaday Israa'iiliyiinta halkaa ku nool, waxaana sheegeen Israa'iiliyiintu lix rokada in lagu soo weeraray, saddex ka midana laga hortegey, saddexna gudaha Labnaan aysan soo dhaafin oo ku qaraxday. Laakiin arrintaanu saamayn weyn ayay leedahay, ay leeyihiin khubrada ka faalloota arrimaha ammaanka. Israa'iil albaab kale oo horla ayaa haatan ku furmay xilli ay la daalaadhacayso dhaqaale darro, ciidan darro iyo weliba siyaasad aad iyo aad u qarriban oo gudaha Israa'iil ka jirta, caalamkuna uu aad ugu kacsan yahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa bishii Novembar markii ay kala saxiixdeen Xisbullah iyo weliba Israa'iil markaas heshiis xabad joojin ah. Kaas ayaa haatan jabay. Dhanka kalena Xisbullah ayaa gebi ahaanba iska fogeeyey dukhaymahaas oo sheegay inaysan ayagu haba yaraateen lug ku lahayn. Su-aasha la isweydiinayaa waxa ay tahay, haddaba dukhaymaha ayaa wada? Daryaanka yeeraya, daawadayaal, waa roobab iyo onkad baxaya halkan hadduu codkaas idin soo gaarayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, yaa ka dambeeya dukhaymahan culus ee maanta lala beegsaday Israa'iil ee markaas dadka faraha badano ay ku barakaceen? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Dad fara badanoo waxay aaminsan yihiin in la doonayo in laysku hor keeno markaas Israa'iil iyo Xisbullah, meesha dadka qaarkood ay leeyihiin arrintu sidaas ma ahane, waxaa la rabaa dowladda cusub ee markaas Labnaan in la fashiliyo. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada cirka Israa'iiliyiinta ayaa duqeymo culus haatan ka wada agagaarkaas oo dhan ee markaas koonfurta dalka Labnaan. Ee dadkii barakacayna la sheegay qaarkood haatan ay guryahoodii dib ugu soo noqonayaan, gantaaladaasuna ay haatan istaageen. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Digniinta Xuutiyiinta oo soo rogaal celisay ayaa nagu soo foodla goordhow haddii Ilaah yidhaahdo. Balse intaa kadib ka hor aan idhaahdee, meeyarkii magaalada Istanbul ee isla mar ahaantaasna dowladda dalka Turkiga hogaamiyey Erdogan ay ku soo eedaysay inuu markaa falal argagixiso iyo musuq uu lug ku lahaa ayaa eedayntaas iska fogeeyey. Maxkamadiisiina maanta la dhegaystay, sida wakaaladda wararka ay Reuters ay sheegayso. Aad iyo aad ayuuna isaga fogeeyey eedeymaha loo soo jeedinayo isaga iyo saaxiibadiisaba. Waa ninka keliya ee markaa kursigeenu ku qabsa oppositionka ama mucaaradka markii dowladda dalka Turkiga loo eego ee sida adag markaa lidka uga ah madaxweynaha dalka ka taliya Erdogan. Maxkamadaasu meeshay caga dhigato iyo wixii lagu helo ama lagu waayo waynu idinla soo socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Haatana daawadayaal, marinka Gaza. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa 48-dii saac duqeymaha kala duwan ee Gaza ka wadaan ku dilay 130 qof oo badankoodu la sheegay inay yihiin bulshada rayidka ah. Weeraradan ayay dunidu aad u cambaaraysay. Dowladaha dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaana uga digay Israa'iil in ay markaas Israa'iil ugu baaqay inay dib ugu noqoto markaas wada xaajoodkii iyo xabad joojintii, islamar ahaantaasna ay joojiso weerarada ay wadaan, islamar ahaantaasna cambaareeyey Gaar ahaan dowladda Ingiriisku weerarada ay Israa'iil dib u soo celisay ee haatan marinka Gaza ay ka wado, xilli ay dadka warqado u qaybinaysa Israa'iil ay leedahay ka baxa goobaha qaarkood waa la duqaynayaa, gaar ahaan goobihii shalayto ee waqooyiga marinka Gaza ee ururka Xamaas ay Israa'iil ka weerareen, oo tan iyo markaas ilaa iyo haatan ee dadka lagu amrayay inay ka baxaan. Reer Gaza ayaan horeydii kugu soo warraminaba, gaar ahaan reer Daarulbalax ayaa gebi ahaanba diiday inay ka baxaan Gaza oo ka baxaan waqooyiga. Waxa ayna sheegeen hadday koonfurta tagaan iyo hadday waqooyiga tagaan marnaba inaan la daynaynin, sidaas awgeedna aysan markaas meelna aysan u soconin, xilli Israa'iil warqado ay daadinayso qaarkood aayado qur'aana ay ku jiraan, ay ku qoran yihiin. Haddaba daawadayaal, haddaan intaa Qazo ugaga baxna, haatan Xuutiyiinta warbaahinta Israa'iil oo dhan markaad isha maraysid, waxa ugu weyn ee markaa siyaasadda gudaha Israa'iil ee qasan ee qarka u saaran, sida la sheegay, dagaal sokeeye oo ba'an inuu Israa'iil ka dhex qarxo marka laga soo tago, waxa ugu weyn ee la hadal hayo waxa weeyaan Xuutiyiintu digniintii ay xalay soo saareen oo ay sheegeen markaas aeroboorka Ben Gurion oo ah aeroboorka ugu weyn ee Israa'iil inaanusan ammaan ahayn, diyaaradahana markaas ogaga digay, ay diyaaradahana ogaga digeen markaa halkaas soo caga dhiganaya. Waxa ayna sheegeen Xuutiyiintu inay ka go'an tahay inay duqeymahaas iyo weeraradaas ay sii wadaan tan iyo inta Israa'iil ay ka waansoomayso duqeymaha ay Gaza ka wado, shacabka reer Falastiinna markaas ay helayaan xuquuqdooda aasaasiga iyo weliba mucaawanooyinka ka xayiran haatan. Arrintan ayaa dhanka kale, daawadayaal, kusoo beegmaysa xilli Israa'iil isbitaalkii kansarka khaaska u ahaa ee markaas dowladda dalka Turkigu ay dhashay ay markaa habeenkii xalay ahaa gebi ahaanba qarxiyeen. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Xuutiyiintu waxa ay leeyihiin aeroboorkaas mid amnaankiisa la isku hadlayn kara haba yaraatee ma ahan, waxayna digniintaas ay soo saareen ayay warbaahintu aad u hadal haysaa. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay adkeeyeen ayaa laleeyahay gebi ahaanba hawada sare oo markaa isha ku haya wax allaaliya wixii Xuutiyiinta ogaga yimaada. Waxaana la dareemayaa gudaha Israa'iil cabsi fara badan oo markaa ka jirta duqeymahaas isdabajoogga ay Xuutiyiintu ay wadeen. Waxaan idin xasuusiya, Xuutiyiintu Israa'iil oo keliya ma weerarayaan, ciidamada Maraykanka ee markaa badda cas ku sugan laftigooda ayay duqeymo iyo weeraro ay ku wadaan. Meesha lixdii habeeney lasoo dhaafayna ciidamada Maraykanku ay markaa dalka Yeman ay duqeynayeen. Waxaa la isweydiinayaa Xuutiyiintu xaggee ayay ka keenayaan hubkan iyo awooddan? Iiraan ayaa farta lagu fiiqaya luuqadda ku qoran meel walba oo xataa warbaahintu ay baahinaysana. Xuutiyiinta iyo Iiraan mar walba waa lala mataanaya. Waxaa la yidhahdaa Xuutiyiinta ay markaas Iiraan garabka ay siinayso, oo ujeedadu ay tahay mar un Iiraan in loo soo jeedsan doono. Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda heegan ku jirta. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Afur wanaagsan.